Kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta loo asteeyey inay caasimad u noqoto maamulka Galmudug, ayaa waxaa soo baxaya fariimo ka imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo safaaradaha caalamka qaarkood, taa oo ku aadan hambalyo iyo bogaadin ay u dirayaan madaxda ku guuleysatay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Doorashadan ayaa waxaa madaxweyne loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Kadib guusha mudanayaashan ayaa waxaa war qoraala oo ka soo baxay safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxaa lagu sheegay inay la shaqayn doonaan madaxweynaha la doortay, ayna u aqoonsan yihiin madaxweynaha Galmudug. Dhanka kale, waxaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Galmudug madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waxaana ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed loogu mahad celinayo intii gacan ka geysatay ee ka qayb qaadatay dhismaha cakiran ee maamulka Galmudug. Baaqa ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, hambalyada Kasuko ayaa loogu baaqay madaxda la doortay in ay wax ka qabtaan xaaladaha cakiran ee Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaafo ukumaha dhigtay magaalada Gaalkacyo. Wuxuuse daahsaarnayn caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajihi doonaan madaxda la doortay ay yihiin xaaladda Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf. Dowladda Soomaaliya ayaa waayadii dambe waxa ay la kulmaysay culays kaga imaanaya siyaasadda maamulada dalka ka jira, iyadoo taa ka gaashaamanaysa ayay xoog iyo xoolo isku geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug si ay u hesho hoggaan siyaasadooda ka fuliya Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa xulufo ka dhigan doonta madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyadoo u dhow yahay muddaxilaadka Hirshabeelle ayaa la filayaa bilaha soo socda inuu bilaaban doono ololaha doorashada Hirshabeelle. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in uu wadahadal la furi doono cid kasta oo tabasho qabta. Waxa uu mahad celiyey dhammaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug, si gaar ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, oo uu sheegay in heerkan ay soo gaarsiiyeen in la dhiso Galmudug. Waxa uu hadalkiisa ku daray inuu ka shaqayn doono midnimada iyo horumarka Galmudug, islamarkaana uu horseedi doono dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo guri walba gaarta.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwii ii codeeyey iyo kuwaan ii codaynba, ee kalsoonida ii siiyey inaan hogaamiyo Galmudug 4ta sano ee soo socda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee saldhigga iyo dhismaha u ahaa soo bixitaanka iyo dhismaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo gacanta ku haysay muddo dheer hawshaa muhiimka ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda amniga gudaha oo si weyn runtii amniga u soo gaarsiisay ama gacanta ugu haysay sidoo kale waqtigii dheeraa ee laga howlgalayay Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, walaalkay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Shaakir iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo qayb ka soo qaatay. Dhammaan bulshada reer Galmudug ee ka soo shaqaysay geedi socodka golaha, geedi socodka iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee maanta soo gaartay guushaan, dhammaantii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aad u socoteen waa soo gaarteen. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxay ii tahay sharaf weyn in la ii doorto hoggaaminta dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socota, taas oo mas-uuliyad aada u weyn ah oo aan rajaynayo inaad igu caawisaan iguna garab istaagtaan gudashada waajibaadkaa culus. Anigoo khudbaddayda rasmiga ah dib u dhigan doona, haddana waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdultaago oo aan is leeyahay maxay maanta u tahay munaasabaddan muhiim. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer Galmudug guud ahaan, sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed. Waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo Galmudug ka mid ah. Waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kastaoo ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo Galmudug dhexdeeda ka jirta. Dhammaan reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabto shareecada Islaamku, dhaqanka wanaagsanna uu qabo, reer Galmudug dantooda ku jirto.
Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya.